War wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkani waa idaacadda Rugsan, mowjada dherarkeedu yahay 94.4 megahertz. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona:
Shir sanadeedka garsoorka oo maanta lagu soo gebagabaynayo magaalada Muqdisho.
Faahfaahina kasoo baxaya dagaal ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kooxa la magac baxay Macawisley uu ku dhex maray gobolka Hiiraan.
Bamgacmeed lagu weeraray xarunta maxkamadda degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Mareykanka oo shaki geliyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa howlgalka AMISOM ay iska difaaci karaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka.
Maraykanka oo xayiraadii ka qaaday shirkadda Albarakaad.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo howlgalla miina baarisa ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Caruur uu soo ritay cudurka shuban biyuudka oo la dhigay xarumo caafimaad ee ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku baaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan qarax ay dadii ku dhaawacmeen oo maanta ka dhacay maxkamad ku taalla dalka Hindiya.
Iyo dad ku geeriyooday qarax ka dhacay dalka Ciraaq iyo xukuumadda oo ka hadashay qaraxaasi. Mar kale duhur wanaagsan daawad dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Warka duhurna waxaa inoo soo saaray Ilyaas Daa'uud, waxaa inoo farsameynaya Cabdimajiid Abuubakar, waxaana wadajir u akhrinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh iyo Ilyaas Daa'uud. Warkii oo dhan. Shir sanadeedka garsoorka ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, xeraalyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale garsoorayaal. Sida qorshuhu yahay, waxaa lagu wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu shirkaasi soo gabagabay, islamarkaana uu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo muhiimadda uu leeyahay garsoorka dalka iyo sidii loo heli lahaa garsoor dhammaystiran.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamo Itoobiyaan iyo kooxo la magac baxay Macawisley ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka ay naga soo gaaraya gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa uu sheegayaa in faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi culus ee ciidamada Itoobiya iyo kooxda Macawisleyda ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Dagaalka ayaa bilowday, sida dadgoobjoogyaal Rugsan Radio ay u sheegeen, kadib markii israsaaseyn ay dhex martay dhinacyadaasi ciidanka Itoobiyaanka iyo kuwa Macawisleyda, oo markii dambe sii xoogeystay dagaalka, oo la sheegay in ay ku dhinteen dad ka badan ilaa iyo 16 ruux, halka tirada dhaawaca intaa uu kasii badan yahay. Waxaana la sheegay dhammaantood in ay wada ahaayeen ciidamada Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale kooxdii kale Macawisleyda ahayd. Dadka ku dhaqana deegaanka Afqurun oo dagaalku uu ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu ka dhacay deegaanka Farlibaax ee duleedka Afquran, halkaasoo ciidamada Itoobiya iyo kooxda Macawisleyda isku fara saareen. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii ciidamo Itoobiyaan la sheegay oo watay gawaarida dagaalka iyo kuwa kale ciidamada lagu daabulo in ay isku dayeen in ay markaa kala eriyaan koox Macawisley ah oo jidgooyo meel ay u tiilay, kadibna halkaasi rasaas ay isku wedaarsadeen. Xaaladda ayaa degan sida la sheegay, inkastoo ciidamada Itoobiyaanka weli ay ku sugan yihiin goobtii dagaalku uu ku dhex maray. Mana jirto ilaa iyo hadda war ka soo baxay saraakiisha maamulka gobolka Hiiraan iyo kan dowladda federaalka ee ku aadan dagaalka halkaasi ka dhacay. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxaa la sheegay in ay ka yimaadeen gobolka Bakool, waxaana ay ku soo jeedeen gobolka Hiiraan. Ha yeeshee intii waddadu ay soo socdeen ayaa halkaasi waxaa dagaal xogan uu ku dhex maray iyaga iyo kooxda Macawisleyda.
Mareykanka ayaa shaki geliyeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay iska difaaci karaan weerarada Al-Shabaab ay geystaan. Mahad Mutawakil waryahayaga ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixin umuurtaasi ku saabsan.
Warbixin cusub oo ka soo baxday waaxda difaaca Maraykanka ee magacooda la yidhahdo Pentagon-ka ayaa lagu sheegay inaysan ciidanka u daacad ahayn, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, inay weli diyaar u ahaadaan inay iskood u istaagaan ayna bilaabaan la dagaalanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta Soomaaliya.
Kormeeraha guud ee xafiiska Pentagonka ayaa la sheegay in maalintii Talaadada aynu soo dhaafnay u gudbiyey xildhibaanada golaha aqalka sare Koongareeska dalka Maraykanka warbixintaasi. Qoraalka Pentagonka waxaa kaloo lagu xusay in ciidanka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa aragtida Midowga Afrika ku jooga dalka ee marka magacooda lasoo gaabaya loo yaqaan AMISOM ay horumar kooban bilihii lasoo dhaafay ka sameeyeen howlgal loogu magacdaray Badbaado, kaasoo ah dadaal isku dhaf ah oo lagu sugayo ammaanka deegaanada koonfurta kaga toosan caasimadda Muqdisho. Warbixinta waxaa kaloo lagu muujiyey arrimaha kale ee dheeraadka ee xilligan hakiyey howlgallada, taasoo ay tahay xilli roobaadkii iyo daadad qulqulaya wadooyinka deegaanada. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu muujiyey in maqnaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee kontaroolka ka horjoogsanayso kaalmada waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ee gaarista deegaanada ka baxsan Muqdisho. Warbixinta cusub ee ka soo baxday waaxda difaaca Maraykanka loona gudbiyey Koongareeska dalkaas waxaa su-aal laga keenay awoodda ciidamada AFRICOM ay u leeyihiin hadafkooda ku aadan inay ka guulaystaan karaan xilligan dagaalyahanada Al-Shabaab marka la gaaro sannadda soo socota ee 2021-ka. Warbixinta waxaa lagu xusay in awoodda AFRICOM ay yeelan karaan ay tahay witaal sheegashada Al-Shabaab, xitaa iyadoo AFRICOM laga taageerayo duqeymaha droniska ee ciidamada Maraykanka ee ka howlgala ama u howlgala sida khaaska ah iyo weliba kuwa dhulka intaba iyadoo la taageerayo. Dhinaca kale, warbixinta ka soo baxday kormeeraha guud ee xafiiska Pentagonka waxaa kaloo lagu muujiyey inkastoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysteen inay difaacaan saldhigyadooda cusub ay leeyihiin, haddana taliska AFRICOM waxa ay sheegeen in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya awood aysan u lahayn in arrintaas oo kale ay sameeyaan haddii aysan taageero ka helin ciidamada caalamiga ee ku sugan gudaha dalka. Warbixinta cusub ay soo saartay waaxda difaaca Maraykanka waxay ku soo beegantay iyadoo dowladda Maraykanka dib u bilowday taageeradii tooska ah ay siin jirtay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan xilligan la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab kana wadaan qaybo badan oo ka mid a dalka. Si gaara waxaa loo xusay gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa xayiraadii ka qaaday shirkadda Albarakaat.
Waaxda maaliyadda ee dalka Mareykanka waxa ay shalay liiska ka saartay kooxda shirkadda Barakaad, Barakaad Group of Company, taasoo cunuqabateyntu saarneed tan iyo bishii Novembar sanadkii 2001-dii. Hadal qoraal oo kasoo baxay waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in xayiraada cunaqabateynta eedeymaha ay u haysteen kooxda shirkadda Soomaaliyeed ee Barakaad Group of Company ay shaqadooduna ahayd xawilaada lacagaha ay u gudbinayaan dadka Soomaaliyeed. Bilo kadib markii ay dhaceen weeraradii diyaaradaha ee bishii Sebteembar 11-keedii sanadkii 2001-dii lagu burburiyey daarihii mataanaha ay dowladda Mareykanka xayirtay hantidii shirkadda Albarakaad, lana wareegeen dhammaan dokumentiyadii iyo sidoo kale diiwaangelintii shirkadaasi ay ku lahayd caalamka. Xayiraadaasi kadib waxa uu xogayaha maaliyadda Mareykanka Paul sheegay in Albarakaad malaayiin doolar sanadkiiba u gudbin jirtay ururka Alqaacida, waa siduu hadalka ku yidhi, inkastoo shirkadda Barakaad ay arrinkaasi gaashaanka ku dhufan jirtay. Dhinaca kale, kooxda baarayaasha Mareykanka ee weeraradii daaraha mataanaha ee Sebteembar 11-keedii sanadkii 2001-dii waxay sheegeen in aysan haynin cadeymo toosoo muujinaya in uusan wax xiriir ah kala dhexeynin Albarakaad iyo nooc kasta oo koox loogu yeero argagixisada. Qaadista cunaqabateyntaasi ayaa timid dhowr isbuuc kadib markii waaxda maaliyadda Mareykanka ay shaacisay in aysan wax dembi ah gelin shirkadda u qaabilsan u ololeynta Brank Strategy LLC loo soo yareeya magacooda, xaruntooduna ay ku taalla magaalada New York, oo inta badan ka hadasha arrimahaasi, wakiilna uu ahayd shirkadda Albarakaad. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay aas-aasaha shirkadda Albarakaad Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo kooxda shirkadda Albarakaad oo lagu magacaabo The Barakaat of Group Company ay liiska xayiraada ka saareen sanadkii 2016-kii.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo miino baaris ah ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay wararka ka soo baxaya gobolka Shabeellaha Dhexe ay tilmaamayeen inay jiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwaasoo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameynaya deegaano ka tirsan gobolka, ayaa hadda waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan howlgalladaas, iyadoo lasoo sheegayo Tuulada lagu magacaabo Xaaji Cali oo hoos tagta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ciidanka dowladda federaalka ay ka sameeyeen howlgallo, waxaana wararka soo baxaya intaas ay kusii darayaan in ciidanka dowladda intii ay ku guda jireen howlgalkooda ay ku burburiyeen miinooyin saddexa, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen nooca loo yaqaano antitangi, sida uu warbaahinta Rugsan u sheegay Cabdulaahi Xuseen Faarax oo ka tirsan saraakiisha howlgalkaas qaybta ka ahayd. Waxaana intaas uu kusii daray in hadda deegaanka uu yahay mid nabdoon, isagoo sheegay in howlgalkan ay sameeyeen kadib markii dadka deegaanka ay soo wargeliyeen in aaggaas miinooyin la geliyey. Waxaa kaloo intaas uu kusii daray in saraakiisha AMISOM ee joogta gobolka ay xiriir la sameeyeen sidii howlgalkaas ay uga saacidi lahaayeen, balse waxa uu sheegay in AMISOM aanay ka helin wax faahfaahina oo ku aadan in howlgalkaas ay qayb kala noqonayaan.
Howlgalkan waa howlgallada ay ciidamada militariga Soomaaliya ay sameeyaan, ma garatay, oo macnaha lagu bacsanayo Al-Shabaab. Deegaanka Xaaji Cali meel u jirta qiyaastii 20 kilomitr oo ka dhacay, malkaasoo macnaha ururka nabaddiidku ay xalay miinooyin ku aaseen, ma garat. Waxaan soo saarnay saddex miino oo waa miinooyinka waaweyn oo ahaa miinooyinka taangiyada lagu qarxay. Howlgalka waxaa naga gacan siiyey militariga daanahay iyo saraakiisha militariga daanahay, waxaa naga gacan siiyey taliyaha guutada iyo taliyaha qaybta. Miinooyinka intaan anaga soo saarin ka horna waxaan u dirnay saraakiil Ugandhesa, ma garat. AMISOM markay aragtay miinooyinkana way diiday, waxay tiri miinooyinkan anagu baawar aan ku bixino malin, waana naga tageen. Marka anagona wali anagona xataa takhasus ku lahayn inaan macnaha miinooyinka bixino, ayaan go'aan ku qaadanay inaan dadkeena iyo nafteena iyo maal dadkan bilaha maalkooda badbaadino, ma garat. Marka alxamdulilahi, waa haddana Ilahi waa nuu guuriyey, dadka shacabkaana xabadda kuma gaarin, wax shaqa dhibaatana kama dhicin meesha. Marka howlgalka guryahan wuxuu ahaa sidii meesha deegaanada lagu xiray lahaa ay ciidamadu ku qaban lahaayeen, dadka shacabkana lagu badbaadi lahaa, ma garat.
Kasokow howlgallada ciidanka dowladda federaalka ay ka sameynayaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa soo baxaya cabasho ka imanaysa mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale dadka ku dhaqan gobolka, taas oo ku aadan inay jiraan caqabado waaweyn oo la xiriira dhinaca ammaanka, loona baahan yahay in wax badan laga qabto. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Rugsan, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Mutawakil ayaa mar kale inooga sheekeynaya warkan.
Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo hadda uu ku shaqeeyo maamulka Galmudug. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in nuuca qaraxa uu ahaa bam gacmeed laga tuuray gacanta, taas oo lagu tuuray suuq qaadka lagu iibiyo una dhow xarunta maxkamadda Dhuusamareeb. Khasaaraha waxaa lasoo wariyey ilaa saddex qofood inay ku dhaawacmeen, halka wararka qaar ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa minada dhulka lagu aaso, laguna aasay goob qaadka lagu iibiyo una dhow xarunta maxkamadda Dhuusamareeb. Inkastoo si rasmi aysan u hadlin weli saraakiisha laamaha ammaanka Dhuusamareeb, balse waxaa la sheegayaa in goobta ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo saraakiil, kuwaas oo goobta ka qaaday dadkii dhaawacmay, bilaabayna howlgal lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey qaraxa. Dhuusamareeb ammaankeeda waxaa si aada u adkeynaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya noocyadooda kala duwan oo halkaa ku sugan. Waxaase jira in weli aan si toosa loo xalin isqabqabsi siyaasadeed oo ka jira guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug, maamulada isbarbaryaaca ee halkaas laga dhisay. Ciidamada ammaanka saraakiishooda weli ma aysan ka hadlin qaraxa maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Caruur uu cudurka shuban biyoodka uu soo ritay ayaa saacadihii lasoo dhaafay la dhigay xarumo caafimaad ee ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Jimcaale ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wararka aan ka helayno degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in deegaano ku dhow degmadaasi uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, islamarkaana uu soo ritay caruur aada u fara badan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad, Cabdulaahi Sheekh Axmed Xambele, oo aan la xiriirnay ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan caruur fara badan oo la dhigay isbitaalka degmada Balcad, islamarkaana uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, kuwaas oo laga keenay deegaano ku dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay in caruurta shubanka uu soo ritay da-dooda ay gaarayso ilaa iyo 7 sano jir, wuxuuna sheegay in ay u baahan yihiin in lala gaaro gurmad caafimaad, maadaama isbitaalka uu yahay mid dadka deegaanka uun gacanta ay ku hayaan, sidoo kalena aanan jirin daawo lagu samata bixiyo caruurtaasi uu soo ritay cudurka shuban biyoodka.
Saacadihii aanu soo dhaafnay degmada Tanbalcad waxaa lasoo gaarsiinayay caruur aada u da-yar, kuwaas oo uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka. Tuulooyinka laga keenaya caruurtaas waxay kala ahaayeen Kooreebe, Daniga, Walamooy iyo tuulooyinka shimaada degmada Tanbalcad ee gobolkana Shabeellaha Dhexe. Waa la tacaaleynaa hadda iminka, qaar baa u geeriyooday, ilaa iyo dhimashada waxay gaarayaan Shan caruur, kuwo kalena waa ay la ildaran yihiin. Hadda xaaladdu sida ebel ay ka fiican tahay. Wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle ayaa qayb ka ah dadaalada ay wado. Alxamdulilah, wax lama jiro. Gudoomiyaha degmada Balcad iyo wasaaradda iyo dhammaanba bulshada reer Balcad ayaa markaasi u taagan, heeganna ugu jiro sidii markaasi dadkaas wax ugu qaban lahaayeen. Isbitaalo private ay ku yaalaan, dabcan dhiig joojin daawooyin aan siinaynay. Alxamdulilah, hadda cudurka sidii hore waa uu ka fiican yaho, waa sii yaraanaya, laakiin maalmihii lasoo dhaafay ayay si xooli ah dadka ay usoo gaarayeen. Waxaana u badan yahay cudurkaasi carruurta aada u da-yar, da-dooda ay ka yar tahay 7da sano.
Maaha markii u horreysay oo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe uu ka dilaaco cudurka shuban biyoodka. Dhowaan ayay ahayd markii cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay tuulooyin hoos yimaada degmada tani Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Ibraahim, Radio Rugsan, Jowhar.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ah Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo dad shacaba kula hadlayay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sheegay in hadafka maamulkiisa uu yahay sidii gebi ahaanba ay isugu ballaarin lahaayeen gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waxaana uu sheegay cabsida keliya ee dadka deegaanka ay qabaan ay tahay Shabaab. Waxaana uu tilmaamay in haddii dadka shacabka ah ee ku dhaqan guud ahaan gobolkaasi Shabeellaha Hoose gacan ay ka helaan, ay keeni karto in deegaanadaasi ay kala wareegaan Shabaab. Waa sida isaga hadalka uu u dhigay.
Taariikh aan ma aragtay bulshadii waxbarasho la'aan iyo baaba iyo boob aan ahayn mahay. Waxaa la rabaa marka deegaano fara badan oo Soomaaliya ka mid ah oo nimankaa iska soo kiciyaa jiro oo aanaaba ku arkayninba hal nin xataa. Ma idinka geesisan yihiin? Ya idinkama geesisan ee way go'aansadeen inay dhibkaa iska dulqaadaan si ilmahoodii iyo ayaga noloshoodii iyo waalidiintoodaba ay u badbaadiyaan. Waxaa la rabaa marka caasimadda inay hormuud ka noqotaan rabnaa annaga gobolkan Shabeellaha Hoose, si degmooyinkana ay ugu daysadaan Al-Shabaab inaan annagana gobolkeena dhaafin. Meeshay noo dhaafayaan ha noo dhaafaan, inaan gobolkan horta dhaafin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa intaa waxa uu ku daray in maamulka Koonfur Galbeed uu isku diyaarinayo sidii gebi ahaanba ciidamadooda ay ula wareegi lahaayeen deegaanada gobolkaasi Shabeellaha Hoose ee Shabaabku ay ku sugan yihiin, iyagoo gacan ka helaya ciidanka Midowga Afrika iyo militariga dowladda federaalk Soomaaliya.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Rugsan. Markan akhbaaraadka dibadda. Dad ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay dalka Ciraaq. Dhinaca kalena xukuumad cusub ayaa lagu wadaa in looga dhawaaqo dalkaasi. Laba qof ayaa geeriyoota, 12 kalena way ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay duleedka degmada Qaqaani ee bariga dalkaasi. Warbaahinta Al Sumariya ayaa sheegtay in kooxo hubeysan ay soo weerareen ciidamo iyo rayid ku sugnaa duleedka degmadaasi, iyadoo dadkii dhaawacmay la dhigay isbitaalka. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay qaadeen tallaabooyin looga hortagayo weeraro kale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Maxamed Calaawi ayaa waxa uu sheegay inuu xukuumad cusub ku dhawaaqi doono maalinta Axadda soo socota. Ra-iisul wasaare wuxuu u baahan yahay inuu madaxweyne Bahraam Saalax uu ku wargeliyo dhismaha xukuumadda cusub iyo in xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi ay u codeeyaan ama ay gacanta ku meelmariyaan.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan ilaa iyo saddex qof ayaa la sheegayaa in ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay albaabka laga galo maxkamad ku taala magaalada Lucknow ee caasimadu ah gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya. Qaraxaasi ayaa waxaa looga shakisan yahay in uu ku lug leeyahay muran u dhexeeya koox qareena ah, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Xogayaha ururka qareennada ee degmada Lucknow, Sanjeef Lodi, waxa uu sheegay islamarkaana uu u sheegay wargeyska The Times of India in isaga lala maaganaa qaraxaasi ka dhacay albaabka weyn ee xarunta maxkamadda. Dhinaca kalena, booliiska waxa ay mar hore ay sheegeen in dhowr bam ay ka heleen meel ku dhow xafiiska garsoorayaasha. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Rugsan waa inaga intaa. Ciddii uu sheegay waxa ay dib kaga daalacan kartaa page-ka internetka ee ah radiorugsan.com.
Idaacadda Rugsan. Rugsan baana la yidhaa, runtaannu u hiilinaa, beentana waa ridnaa.